أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahadskale subxaana wa tacaala maanta inaan soo booqanay oon joogno horta hore Dooxa, Qatar, annagoo u nimid howl muhiim u ahayd ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka qurbaha. Hadda waxaan joogaa aan soo booqday masaajidka Aljaamica Tacliimiya, muxuu ahaa, ee ku yaalla Dooxa. Hadda jeedaan masaajid aada u qurux badan weeye. Nin aan walaal nahay, asxaab nahay, oo la yidhaahdo Ustaad Cabdalla Aweys, oo isagu reer Dooxa ah, baa igu soo dhaweeyey. Masaajidkana aada u qurux badan xaqiiqatan oo aada la yaabaysid ayaan marka nimid oo meelaha boqonaynay ka mid ah. Meelaha soo boqda waxaa ka mid ah library aan caadi ahayn ama maktabad waxa loo yaqaano oo casri ah oo nooc walba oo aqooneed ay taallo, aqoontii Islaamka iyo aqoontii kale ee maxaa culumta intaba iyadana waan soo marnay. Yani marka qayb ka mida marka dadaal fara badan ayaa muuqda oo jira. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimkaa in uu xaalkeeda sida si ka fiican uu ka dhigo, rixladan iyo ziyaaradanna uu nooga dhigo ziyaaro mashkuur oo wanaagsan. Ustaad Cabdallah Aweys, aad baad u mahadsantay fursaddan qaaliga ah, masaajidkan aadka u quruxda badan ee isaga dhanba aad moodo inuu wada gold iyo dahabi iyo wada yahay mixraabkiisu, inaan maanta taagannahay oo aan soo booqannay oo fursadda aadna siisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.